والصلاة والسلام على نبينا الكريم من لا نبي بعده، سيدنا محمد أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ardayda Machadka Ibnu Maalik ee magaalada. Ardaydani oo baratay culuumta shareecada Islaamka ayaa waxaa munaasabadda qalinjebintooda kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo mas'uuliyiin ka socotay Jubbaland. Waxa ayna dhammaantood si guud uga hadleen muhiimadda ay leedahay waxbarashada, gaar ahaan culuumta shareecada Islaamka.
Qofka waxbarashada wuxuu u yeelayaa qiimo. Fursaddan aad hesheen oo maanta juhdiga iyo dadaalka uu noo geliyey sheekheena Sheekh Khaalid, Ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo, inaad ka faa'iidaysataan. Midda labaadna oo nigula dardaarmaya waxaa weeyaan adinkii nafsadeedaba inaan ixtiraamka culammada aan sameyno.
Hawshaa maanta aynu halkaa u fadhino, beri ka maalin yaan la arkin dad innaga inaga mid ah oon hawshii ayada ahayd ee lagu ogaa aan ku sumadnayna sumad kala yeeshay, ninkii furta lagu ogaa oo fallaal yaanan arkin.
Ma ahan arday oo keliyeeta oo waxaa weeyaane macad nidaamiga iska dhammaystay ardada idiin muuqata, ee waxaa weeyaane waa dad culimaa oo maanta fanni kasta oo waxaa weeyaane looga baahdo daraasayn kara weeyaan. Wale culumta ugu adadkayd oo carabiyaadka waxaa weeyaanay ay ugu horrayso iyo fiqigii iyo waxaa weeyaane kalaamkii Eebe subxaanahu wa tacaala iyo axaadiistii nebigeenna, waxaa weeyaane kuwo kuu daraasayn karto oo meel kastoo looga baahato iyo baab kasta oo looga baahato oo kuu bidhaamin karo oo kuu caddayn karo weeyaan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyartan ka qalin jebinaysa culumta Islaamka qaybaheeda kala duwan. Hambalyaan leeyahay.
Annaga haddaan nahay waalidiinta, ducaa iyo waxaa idin haynaa inaad waxbarashada sii wadaan insha Allah, oo sheekheennagan Ilaah uu noo barakeeyo, ilmaheenana kuwo diinta anfaco Ilahay inuu ka dhigo.
In macadkaas ardadu ay ka qalinjabiyeen inaan intaan furno oo waxa weeye ardadii ay wax ku barato, haddana ay ka qalinjabiyaan oo maanta ay gebagabeeyeen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey. Halkaa nicmo haddii la yidhaahdo iyada salkeeda ha la gaadho, baan salkeeda la gaari karin. Maxaa yeelay iyadu waa nicmo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo in aad ka mahadcelisana, mahadcelintaasi waxay ku imanaysaa waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadcelintaa laftirkeedu waa nicmo kaloo Ilaahay uu ku siiyey.
Waad guulaysateen. Waxaan leenahay marka dadaalkiinaas iyo juhdiga aad soo bixiseen halkaa ha ku joojinina, horay usii wada. Saad ogtihiin, cilmigu ma dhammaado. Waxaa la rabaa mar walba oo qofka bini aadamka uu nool yahay inuu ka shaqeeyo sidii cilmiga uu u kororsan lahaa. Arrinka labaad ee isla ardayda aan u raacinaya waxaa weeye, maanta waxaad tihiin dad culummo ah. Runtii cilmi baad qaadeen oo mas'uuliyaddiisa aad la wareegteen. Cilmigaasi waxyaabaha idinku waajibay maanta waxaa ka mid ah inaad dadka walaalihiin ah ee cilumtan aan garanaynin inaad gaadhsiisaan.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank, maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaad dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.